Nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabanno yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin, oon ra'yi lala bandhigan karin, oo hadda aad maqlayseen dastuurkii dal waxaa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meelaa la iska dhigay oo lagu ciyaaray.
Shariif Sheekh Axmed oo ku dhaqaaqay waddadii uu Xasan xukunka uga tuuri lahaa, mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay Muqdisho, cabsi ka jirta Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhaqaaqay waddadii uu Xasan xukunka uga tuuri lahaa, xilli mar kale ay u muuqato in dagaal siyaasadeed xooggan uu gelayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa bilaabay qaadista tallaabooyin siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu ku curyaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud si uusan mar kale ugu soo laaban xukunka waddanka. Waxaana Shariif uu bilaabay abaabulid hadallo iyo sidoo kale dhaliilidda madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Intiina akhrisatay iyo inta la socota muuqaaladeenna, waxaynu hore u baahinay in uusan dalka jirin mucaarad macno leh oo dheelitiri kara dowladda hadda jirta iyo inuu Xasan Sheekh ahaa ninkii waday hal abuurkii mucaaradnimada. Haddii aan la helin dad sidiisa u dhaqmana, ay adkaan doonto in xukunka laga riixdo. Haddaba hadda baaqii baraaruga ayuu dhalay. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu mucaaradka ahaa wuxuu aabuli jiray dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qabiilada, wuxuuna kala furi jiray ciidanka. Wuxuu maalin walba dacwad la taagnaa Xalane, wuxuu joogto u bixin jiray wareysiyo, wuxuu fadhiyi jiray doodaha siyaasadda, wuxuuna luuqad adag ku naqdi jiray dowladdii hore ilaa uu gaaray inuu idaacadda ka yidhaahdo Farmaajo waxaa u dhiman inuu isagu istoogto. Habdhaqankii uu Xasan Sheekh soo bandhigay intii uu mucaaradka ahaa ma ahayn mid laga filayey qof madaxweyne soo noqday, laakiin waa laga filayey nin wax doonaya. Xasan Sheekhna waa uu miro dhashay oo maanta mar kale waa madaxweynaha Soomaaliya. Maadaama uu Xasan Sheekh kursiga qabow ku helin, uma badna in jilaac iyo qabow looga qaadi doono. Waa Shariif Sheekh Axmed waa siyaasi aan mar walba fursaddiisa isbedelin oo leh astaamaha hogaamiyaha ay rabto Soomaaliya, laakiin mar walba waxaa lagu eedeeyaa inuusan hayn habkii uu fursaddaas ficil ugu bedeli lahaa. Shariifku wuxuu shalay qaaday tallaabo u muuqatay inuu Xasan Sheekh la aaday isla jidkii uu Xasan kusoo caano maalay. Wuxuu shiriyey xulka dhallinyarada magaalada Muqdisho, wuxuu xisbigiisa kusoo dhoweeyey dhallinyaro iyo xildhibaano, wuxuuna furay tababar ku saabsan dowladnimada, gaar ahaan hanaanka xisbiyada. Waa halkii uu Xasan Sheekh ka bilaabay mucaaradnimada intii uusan qoriga gacanta ku qaadan ee uusan gelin minraayo. Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay afar astaamood oo looga baahan yahay qofka madaxda ka noqonaya Soomaaliya, kuwaasoo kale ah: 1, aaminaadda. Shariif ma lahan diiwaan xatooyo xoolo dadweyne oo taariikhdiisa ugu jirta. 2, qabyaalad. Shariifku ma aha nin qabyaaladeed. 3, iska celinta argagixisada. Shariif Sheekh Axmed waxaa loo arkaa nin soo afjari kara argagixisada joogta Soomaaliya, maadaama uu qayb ka ahaa buddhigayaasha kooxda. Maantana waxaa loo arkaa ninka keliya ee cirib tiri kara in argagixisada guul laga gaaro. 4, rakaabka. Midda afraad ee fursad siyaasadeed ahna waa in uusan rakaabkiisa badnayn oo qof walba uu wax ka dhisan karo waxna ka heli karo. Ninka fursadahan haysta waa ka faa'iideysan waayey dhowrkii doorasho ee lasoo dhaafay, waxaana sabab looga dhigay koox la'aan iyo faham darro guud. In Xasan Sheekh lala aado isla dhaqankii uu kursiga ku qaatay ayaa Xasan xujo ku noqon doonta, wuxuuna ku qasbanaan doonaa inuu sidii Farmaajo u dhaqmo oo siyaasiyiinta guryaha ku weeraro ama kasii daro. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ayaa aaminsan in haddii uu Shariifka si sax ah u shaqeeyo, kooxda ololaha iska hagaajiyo, fahamkiisa warbaahinta nooleeyo, dad macno lahna kusoo daray xisbigiisa, inuu sanadkan ee ka miro dhalin doono ku fadhiisiga kursiga Villa Soomaaliya. Waxaana hadda loo arkaa hogaamiye bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda wada abaabulka iyo dib u qaabeynta xisbigiisa Himilo Qaran, waxaana loo arkaa mid ka mid ah fursadaha uu ku doonayo in ugu yaraan uu Xasan kaga rito xukunka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa Villada, halka nin ay isha gaarka ku hayaan waa Shariif Sheekh Axmed, oo ay u arkaan mid halis siyaasadeed oo weyn ku ah hamiga Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo horjeesan kara damac walba oo dowladdu ay dooneyso.
In maanta awood ahaan iyo dhaqaale ahaan Shariif kor loo soo qaado waxay ka dhigan tahay in lagu jebinayo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyadoo hadda ay ku daba feereen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku abtirsada Muqdisho ama si guud Hawiye. Waxaana loo arkaa Shariifka mid hadda bilaabay dagaal qaawan oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa dhaqaaqyo xooggan ka bilaabay Muqdisho xilli ay bilaabeen abaabulka dhallinyarada iyo sidoo kale haldoorka siyaasadeed si loogu kiciyo dowladda Madaxweyne Xasan. Qorshahan ayaa u muuqda mid dheelitiri doona awoodda siyaasadeed ee Xasan uu ku doonayey in xukunka ugu sii dheeraysto. Sidoo kale, abaabulka mucaaradka ayaa waxaa qayb ka ah diyaarinta ciidamo iyo hub ay kula dagaalamaan dowladda Xasan Sheekh haddii ay isku daydo qaadista tallaabooyin siyaasi ah oo wiiqaya nidaamka ee mucaaradnimada Soomaaliya. Cabdixanaab Shakuur, Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo xubno kale ayaa kulamo aan kala joogsi lahayn ka wada Muqdisho tan iyo markii lasoo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, lagana soo saaray warmurtiye dhabaha u xaaraya muddo kororsi hor leh iyo in dib loo dhigay doorashooyinkii dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Waxaana arrintan ay mar kale muujinaysaa walaac siyaasadeed oo xoogan in uu la soo gudboonaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Dhinaca kale, 40kii saac ee lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey isduqeyn xooggan iyo in uu ku fashilmay wax walba uu hore u ballan qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu habeenkii Talaadadii la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ahayd casho siyaasadeed, goobtana waxaa ka muuqday qaar ka mid ah xildhibaano la tuhmayey in ay dhinaca mucaaradka raacsan yihiin, taasi oo xoojisay doodii ahayd inuusan dalku ka jirin mucaarad macno leh oo dheelitiri kara dowladda Madaxweyne Xasan. Hadal jeedin uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka sameeyey kulankaasi cashada ahaa ayaa si weyn u dhalisay sacab iyo dareen togan oo bannaanka ah, mar kalena muujisay in Xasan uu hantiyey xildhibaanadii mucaarad iyo maxaafid intaba. Madaxweynaha isagoo aan inkirsanayn in ay maalmo ka maqan yihiin oo midnimada Golaha Wadatashiga Qaran ay dhantaalan tahay, ayuu sheegay inuu maamulada maqan raadin doono. Waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu sheegay inay u tegi doonaan walaalaha maqan haddii ay ka oggolaadaan ama uu baryi doono haddii ay u yimaadaan. Warkaas wuxuu dadka qaarkood u muujiyey dareen ah inuu madaxweynaha odaynimadiisa dib ula soo baxay, oo dad badan ayaa ka fiirsi la'aan soo dhoweeyey hadalkaasi, waxayna sugayeen inuu Xasan Sheekh qorsheyn doono xal deg deg ah oo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo inay go'aamada noqdaanna kuwa loo dhan yahay. Laakiin 40kii saac ee lasoo dhaafay kadib, Madaxweyne Xasan wuxuu qaaday tallaabo taasi cagsigeeda ah. Wuxuu isticmaalay fikradda ah qofna looma joojinayo, wuxuuna go'aano ka soo saaray shirkii qabyada ahaa ee Golaha Watashiga Qaranka, iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu saddexda maamul ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle u sameeyey muddo koros sharci darro ah, wuxuuna go'aansaday inuu sharcigu laalo. Waxaana arrintan ay halis weyn ku abuurtay damac walba oo madaxweynuhu ka lahaa in xal hoose lagu dhammeeyo madmadowga siyaasadeed. Hadalkii habeenkii Talaadada iyo tallaabadii ee ku xigtay in ay hal qof ka wada imaan karaan ayaa dadka qaarkood ka yaabisay. Si fudud tani waxay ku baraysaa inuu laba qof yahay Xasan Sheekh Maxamuud odayga ah markii uu idaacadda ka hadlayo iyo Xasan Sheekh aan rabin inuu cid u joojiyo oo aanay wax macno ah ugu fadhin midnimada dalka. Waa hal qof, waa hal madaxweyne, laakiin hadalladiisa iyo ficiladiisa waa laba qof, ayay leeyihiin dadka sida weyn ula fajacay fariintii uu Xasan Sheekh ka hor sheegay xildhibaanada iyo tallaabooyinkii uu habeen hore qaaday. Dhinaca uu habeen hore u dhaqaaqay Xasan Sheekh neecaw qaran kama jirto, waxaana muuqata inuu dalku si weyn usii kala fogaan karo haddii caqliga iyo waaqiciga loo soo laaban. Sidoo kale waxa arrintan ay si fudud kugu dhiirigelinaysaa in aanad sidooda u qaadan hadallada ay idaacadaha ugu talagaleen siyaasiyiinta Soomaalidu oo ay ku qaldayaan caqliga bulshada, oo aad taas beddelkeeda sugto tallaabooyinkooda dhabta ah iyo ficilada ay qaadayaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.